Maa naquulu, ma odhanayno, ilaa ctaraaka, waxaa ku asiibay, bacdu aalihatina, ilaahyadeenna qaarkeedba waxay kugu asiibeen, bisuu'in, xumaan, oo markii aad ka leexatay ilaahyadii aan caabudaynay ayaa warkan iyo maaragtay hadalladan iyo waalidan sidaasay kugu dhacday. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu ushhidullaha, allaan mara gashanaya, washhaduu, idinkuna markhaati ka noqda, annii anigu barii'un, inaan beri ka ahay, mimaa shayga tushrikuuna aad alle la wadaajinaysaan, min duunihi, alle sukadiisa aad la wadaajinaysaan. Fakiiduunii, idhagra iyo hagra, ishirqoola, adinka iyo ilaahyada aad leedihiin dhibaatay kuu geysteen, kulligiin ishirqoola, jamiican, dhammaantiin. Uma intaas ka gadaal laa tundiruun, ha isuginina, ha ii kaadinina. Sababta maxay tahay? Innii anigu tawakaltu, waxaan tala saartay, cala Allahi, Ilaahay, rabbii, Rabbigay ah, wa rabbikum, oo Rabbigiin ah. Maa min daabbatin, dhulka wax kuma socdana kuma tukubto, ilaa huwa, alla ayaa, aakhidun, haya, binaasiyatihaa, foodeeda. Ina Rabbii, Rabbigay, calaa siraatin, jid buu ku sugan yahay, mustaqiimin ee toosan. Fain tawallow, haddaad jeesataan qoladaanay, faqad xaqiiqee ablaqtukum, waa idin soo gaarsiiyey, maa shaygii ursiltu, layla soo diray, bihi, asaga iyo qur-aankii iyo khayrkaa layla soo diray, ilaykum, xaggiina waa idin soo gaarsiiyey. Wayastakhlif, alla waa bedel qaadanayaa, rabbi, Rabbigay, qowman buu keensanayaa, hayrakum, adinka aanaan ahayn, oo adinku haddaad diinta alle iyo xaqa aad qaadan weydaan, alla qolo kale keensanaya. Walaa taduruunahu, ma dhibaysaan alle, shay-an, waxbana kuma dhibi kartaan alle. Ina rabbi, Rabbigay, calaa kulli shayin, shay kasta, xafiidun, midka ilaaliyo oo waardiyeeyo oo marag iyo markhaatiga ka aweeye. Walamaa goortii jaa uu yimid amrunaa, amarkeenni, oo cadaabunaa, cadaabkeenni loola jeedaa, najaynaa, waxaanu badbaadinay, Huudan, Huud, iyo waladiina, kuwii, aamanuu, la socday, macahu, la jirkiisa ahaa, biraxmatin, naxariis, mina, xaggeenna ka ahaateen ku badbaadinay. Wanajaynaahum, waanu ka badbaadinay, min cadaabin, cadaab baan ka badbaadinay, qaliidin, oo adag, cadaabkii maaragtay aan kusoo marnay meelo badan, 7da maalmood iyo maaragtay 8da maalmood hayay oo balaayada ku dhigay dabayshii, oo Suurat Al-Axqaaf iyo haddii Rabbi ku idmahay aan kusoo marnay Alxaaqa iyo meelo kale. Wa tilka, taasi laga soo sheekaynahayo oo sidaas loo halaagay, Caadun, waa ree Caad. Sababta loo halaagayna, jaxaduu, waxay ka hor yimaadeen, biaayaati rabbihim, aayaadkii Rabbigood, wacasow, way caasiyeen, rusulahu, rusushii alle, watabacuu, waxay raaceen, amra kulli jabbaarin, arrinka iyo amarka mid kastoo khasbid badan, caniidin, oo madax adag. Wa utbicuu, waa la raaciyey, fii hadihi dunya, adduunyadan dhexdeeda, lacnatan, naclad baa lagu raaciyey. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada nacladaasaa la raaciyey oo naxariista allaa laga fogeeyey. Alaa hooyaay, ina Caadan, ree Caad, kafaruu, waxay ku gaaloobeen, rabbahum, Rabbigood. Alaa hooyaay, bucdan, fogaansho ay naxariista alla ka fogaadeen baa u sugnaaday, licaadin, ree Caad, qowmi Huud, oo Nabiyullaahi Huud qoomkiisii ahaa. Wa ilaa Thamuuda, reer Thamuud waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkood, Saalixa, Nabiyullaahi Saalax. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoladeydii, icbudullaha, alla caabuda. Maa lakum, ma waxaa idiin sugnaaday, min ilaahin alla, hayruhu, alla kayrkiis ah? Huwa ilaa alle, ansha'akum, wuu idin abuuray, min alardi, dhulku idinka abuuray, wastacmarakum, wuu idinku camiray, fiihaa, dhulka. Faastakfiruuhu, alla dembi dhaaf weydiista. Huma intaas ka gadaal tuubuu, u toobadkeena, ilayhi, alla xaggiisa. Ina Rabbii, Rabbigay, qariibun, waa mid dhow, mujiibun, aqbala dacwada iyo midka u yeerahaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta, waxaad ahayd, fiinaa, dhexdeenna, marjuwan, mid la rajeeyo, qabla haada, arrinkan ka hor. Atanhaana, ma waxaad naga reebaysa, an nacbuda, inaan caabudno, maa yacbudu, waxay caabudayaan, aabaa'unaa, aabbayaashan? Wa inanaa anagu lafii shakin, shaki baan uga sugannahay, mimaa shayga tadcuuna, aad noogu yeeraysid, ilayhi, xaggiisa, muriibin, shaki kale kusii ridaya.